Bilowga filimka, 65 milyan oo sano ka hor, dhammaan noocyada makhluuqyada ayaa meel kasta wareegi jiray, waxaana makhluuqyadaasi ka mid ah dinosaurka iyo ilmihiisa. Waxayna dinosaurkii carruurtiisaba soo galeen biyaha badda si ay halkaan ugu kalluumaystaan, laakiin si lama filaan ayaa xasbadeed weyn oo loo yaqaano Megalodon ayaa soo weeraray dinosaurkii badda kalluumaysanaya, isagoo halkaasi ku cunay. Kadibna waxaana la baryaa nin lagu magacaabo Jonas, wax uuna doonaya inuu bilaabo howlgal cusub. Waxuuna isticmaalaya qaar ka mid ah qalbyadiisa sida qaraxyada yaryar. Waxuuna soo fuulaya markab aad u weyn, kaasoo sida kutalero aad u fara badan, waxaana markabkaana dul sabeynaya bartamaha badda Filibiin. Waxauna bilaabay Jonas inuu markabkii gudaha usoo galo isagoo baarayay. Waa uuna soo dhudhuuminaya isagoo markabka weynaa gudaha usoo galaya si uu ogaado shaqaalaha wax ay sameynayaan. Waxayna shaqaalaha biyaha ku tuuriyeen daraasad kiimika oo khatar ah. Sidaas daraaddeed waxuu ka qaadanaya dhowr sawir soo cadeen ugu dhigto. Intaas kadibna waa uu soo dhaqaaqay isagoo soo galay xafiiska soo sawir ku soo qaato, laakiin waxaa jira shimbir halkaasi ku jiray. Shimbirka ayaa bilaabay inuu qayliyo. Dhowr nin ayaa soo carartay si uu soo eegaan shimbirkaasi qaylidiisa. Jonas isla markiiba wax uu dagaal ku bilaabaya nimankii, isagoo bilaabay inuu feero. Wuxuuna bilaabay inuu halkaas ka soo cararo isagoo markaasi dagaalamaya. Ugu dambeyntiina ninkii Jonas ah rag badan ayaa geesaha ka maray. Wuxuuna bilaabay Jonas inuu la dagaalamo nimankii. Waa uuna soo cararaya isagoo markaas kusoo cararay markabka, waxaana markaasi daba cararaya nimankii. Intay nimankii daba cararayeen waxay imaanayaan cirifka. Nimankii ayaa markaana ka daba yimid, laakiin ninkii Jonas ah wuxuu isku tuuriyaa badda. Isla markiiba saaxiibadiisa Mark iyo Ringes oo diyaarad wata ayaa halkaas ugu yimid, iyagoo bilaabay ninkii Jonas inay halkaas ka qaadaan oyna ku qaadaan diyaaradoodii. Kadibna muuqaalka wuxuu soo wareegaya jasiirad yar oo ku taala China. Nin lagu magacaabo Joman iyo gabar lagu magacaabo Hillary ayaa waxay tijaabanayeen hal abuurkoodii ugu dambeeyey, waxayna sameeyeen suud gaar ah kaasoo siinaya awood ka sarreysa biniaadamka. Ninkii Juminana wuxuu bilaabay inuu tijaabiyo suudkii, waxaana markaasi bilaabay inuu laba dhagax oo waaweyn ku jijibiyo, iyadoo markaas uu suudkana diyaar u yahay halkii loo hogaamiyo inuu hoggaansamo. Waxaana jirtay gabar yar oo Jumin in adeertiisa, taas lagu magacaabo Miyin. Waxaana markaan xasuusinaysaa ninkii Jumin inay markaan u diyaargaroobaan xalfadooda caawa. Fiidkii dambena waxay lahayn xalfadda aad u weyn, iyagoo bilaabeen xalfadoodii qabsadaan. Jumina wax uu soo fuulay masraxa si uu markaas u muujiyo hindiisihiisa cusub. Gadaashiisna barkad ayaa ku taalay. Barkadaasna waxaa ku jira nooca yaxasbadeedka Megalodon, kaasoo dhidig ahaa, taasoo lagu magacaabo Heegi. Waxayna markaan iga sameeyeen tiknolojiyad casri ah, taasoo kooxdooda geen karta cirifka cirif ilaa ay ugu soo laabtaan halka saldhigooda uu yahay. Aan ku xusay daawadana socodsi muuqaalkan oo laagari muhiim ay noo tahay. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Maalinta eegtay waxaa halkaas yimid ninkii Jonas ahaa. Gabadhii yaraa Demiin ayaa markaana ka codsatay inuu iyada kaxeeyo uuna soo wareejiyo. Isla markiiba gabar ka mid ah shaqaalaada ayaa halkaas ugu timid, waxaana markaana ku wareegeysay ninkii Jumina inuu markaana galay barkadii Heegi. Saddexdoodiina waa ay soo bixin iyagoo yimid daaqadda. Waxaana halkaana ku yaalay qolkii kontaroolka. Waxayna isku dayeen inay u sheegaan Jumin inay midaana tahay fikrad xun, laakiin Jumin ayaa markaan u sheegay inaysan waxba ahayn inuu khatarta wajaho, balse ujeedkiisa uu yahay inuu tijaabiyo Heeqi. Laakiin isagii Heeqi waxa u dhexaysay muraayad, mana awoodinay markaan isaga soo weerarto. Yaxasbadeedkii Heeqiyeed ayaa markaas ku dayaysa inay yaryar ugu soo dhawaato, waxayna markaasi bilowday inay soo weerarto ninkii Jumin ahaa, laakiin muraayaddii ayaa ka difaacday. Ninkii Jonas ayaa markaas ku yidhi: "Aniga hore ayaan kugu sheegay, yaxasbadeedkan aad rabaayada ka dhigatay waa cadowga biniaadamka." Muddo kadib dhammaan kooxdii waa ay soo baxeen, dhigoo markaas soo aaday xarunta cilmi baarista ee badda, taasoo loo yaqaanay Manawan. Waxayna halkaas ahayd meesha keliya ee saldhigaan u adeegsadaan. Habeenkiina waxaa la arkay Heeqi oo markaas ku dabaalanaysa agaarkaasi, waxayna raadinaysa wadda ay ugu baxdo baraagta. Waxayna markaas ku socotay xawaaro aan caadi ahayn, iyadoo markaas doonaysa in halkaani ka baxdo. Waxayna markaa madaxa ku qaraacaysaa baraagtii ilaa ay ugu dambeyntii ka hesho waddo, waxayna markaas awoodin in halkaas ka baxsato. Maalintii xigtay kooxdii waa is diyaariyeen, iyagoo markaas go'aansaday inay dib u soo celinayaan xasbadeedka Heeqi. Waxayna isku kala qaybiyeen laba markab. Jonas iyo Ring iyo gabadh lagu magacaabo Sal waxay qaadan doonaan hal markab, halka midka labaadna ay raaci doonaan Jumin iyo Lance iyo Cortes. Asxaabta kale ee Mark iyo Jess iyo DJ-na waxay joogi doonaan qolka kontaroolka si ay uga hayaan raadaarka. Laakiin markabkii ay saareen gabadhii Minyineed ayaa markaan si dhuumasho kusoo raacday. Waxaana ninkii Jonas gabadhii Minyineed ku arkayaa markabka dhexdiisa, iyadoo markaas aysan cidna ogeyn. Laakiin isla markiiba raadaarka ayaa si lama filaan ah wax u heliyay xasbadeed Megalodonna, kaasoo ku dabaalanaya meel iigu dhow. Isla markiiba kombyuutarka ayaa lagu xirayaa raadraaca Heeki, iyadoo markaas lagu xaqiijinaya inay midaan iyada tahay. Si kastaba haatee, xasbadeedkan Heeqi waxay u muuqatay inay iyada wadato ulajeedo gaar ah, taasoo cadowtinimo ahayd. Waxayna bilowday xasbadeedka Heeqi inay markaan labadii markab mid mid usoo weerarto. Asxaabteen waxay bilaabeen inay markaas isdifaacaan oo halkaas ay ka dhaqaajiyaan, iyagoo markaas ka sheedanaya leerka guduudka ah. Isla markiiba waxay halkaas ku arkeen yaxasbadeed aad u weyn, kaasoo ka weynaya yaxasbadeedkoodii Heeki. Markii arkeen yaxasbadeedkan aad bay ula yaabeen, iyagoo markaas aanan garanayn halka uu ka yimid, mana awoodan inay markaana ka hortagaan yaxasbadeedkani, maxaa yeelay isaga aad buu u weynaa. Wuxuuna bilaabay yaxasbadeedkii weynaa inuu markaana jawa fiican la qaato yaxasbadeedkoodii Heeki, maadaama iyada dhidig ahayd. Wayna ku adkaan doontaa inay Heeqi markaana dib gacanta ku dhigaan, maadaama ay markaan la saaxiibtay yaxasbadeed aad u weyn. Waxayna midaani ka caawin doontaa Heeqi iyo xasbadeedkaasi weyn inay markaana tarmaan oo markaas ay dhalaan yaxasbadeedyo aad u waaweyn.
Waxayna markaana ogaadeen inuu jiro yaxaasbadeed saddexaad. Isla markiiba sawirqaadayaasha saldhigga ayaa markaana ogaaday in badda dhexdeeda oo ku dhex jiro nin lagu magacaabo Montes, kaasoo ah hogaamiyaha howlgalka macdan qodista ee sharci darrada ah. Shaqaalihiisana waxay guda jireen diyaarinta walxaha qarxa si ay markaas u helaan macdan fara badan. Isla markiiba waxay diyaariyeen qarxi, iyagoo markaasi bilaabay inay qarxi qarxiyaan. Ninkii Montesa waxa uu bilaabay inuu markaa naftiisii la baxsado, isagoo markaas ku cararay markabkiisa. Asxaabtii kalena waxaa soo wajahday khatar, maadaama halkaas ka dhacay burbur aanan caadi ahayn. Laakiin burburkii qarax ayaa markaan isku dayay inay halkaas ka baxsadaan, laakiin way ku wuldareysteen asxaabta in halkaas ka baxsadaan, maadaama dhagax weyn oo iyaga dushooda kusoo dhacay. Waxaana markabadoodii soo gaaray waxyaalo aad u waaweyn, wayna ku adkaan doontaa inay halkaan ka baxsadaan. Sidoo kalena waxaa jiray xiriirka ay lahaayeen qolka kontaroolka. Jonesna wuxuu markaana go'aansaday inuu markaan xidho suudka gaarka ah, kaas ay ku lugeyn karaan si ay u gaaraan saldhigooda. Laakiin waxaa qasab inay dhaqsadaan, sababtoo ah suudka ay haystaan waxaa ku xiran oxygen 2 saacadooda. Laakiin isla markiiba waxaa halkaas kusoo weeraraya yaxaasbadeed aad u weyn, kaasoo doonaya inuu iyaga cirib tiro. Yaxaasbadeedka aad u weyna oo soo weerarayna waxaa markaan duminaya buundida halkaas ku taalay. Ugu dambeyntan asxaabta iyagoo iscaawinaya oo naftooda badbaadinaya ayaa waxay soo galeen saldhig u dhowaa, laakiin nasiib daro koofyahoodii waxaa soo gaaray dhaawac aanan caadi ahayn. Kooxda ayaa markaan wax iska siibaysaa suudadkii, iyagoo markaasi bilaab inay baaraha saldhigga ay soo galeen. Intaas kadibna waxay ogaadeen in saldhiggan uu joogin hal qof xitaa, waxayna gaareen qolka kontaroolka, iyagoo markaas ku dayay inay la xiriiraan ninkii Maag ahaa. Sidoo kalena kooxdii waxay halkaas ka helaysaa macdan la soo qoday, macdantaasoo loo isticmaala hawada sare, qiimaheedana aad buu u sarreeyey. Markaana asxaabtii waxay ogaadeen inay markaana jirto hal waddo oo keliya, taas ay ku baxsan karaan. Waxaana u suurta gashay in sidoo kale halkaas ay ka daawadaan muuqaal kaas u tilmaamay waddadii ay ka bixi lahaayeen. Intay soo socdeena waxay halkaas ku arkeen suud, laakiin qofkan kombyuutarkaaga waxay ahayd Jess, iyadoo markaas u sheegaysa waddada ay ka bixi lahaayeen. Laakiin iyada waxay ahayd khiyaanooleyda iyada ku dhex jirtay, waxayna markaana doonaysa in asxaabtaani baabi'iso. Isla markiiba waxay kusoo baxaysaa ninkii Jones ay asxaabtiisa, waxayna markaana ku qabanaysaa biskoolad, iyadoo bilowda in halkaas ka dhaqaajiso. Waxayna asxaabtii ku furaysaa biyo, iyadoo doonaysa inay dhammaantood halkaan ku qarqiso. Jones iyo asxaabtiisa waxay markaana galeen khatar. Ninka Jonesana wuxuu bilaabay inuu markaa asxaabtiisa badbaadiyo, isagoo markaasi raadiyay badhakii halkaa lagu badbaadi lahaa, laakiin midaas ninkii Jones uma aysan suurto galin. Intaas kadib ninkii Jones wuxuu ku soo xayaa biyaha dhexdooda. Markii ninkii Jones uu soo toosay, wuxuu markaan ogaanaya inuu badbaadiyo ninkii Montes ahaa. Wuxuuna ninkaani Montes doonaya ninkaani Jones inuu gacantiisa ku dilo, laakiin ninkii Jones ayaa midaas ka diiday, waxayna markaana bilaabay inay dagaalamaan, inkastoo markaan asxaabtiisa ay halis ku jirtay. Ninkii Montesana wuxuu kusoo qaadaya weerar aan caadi ahayn, isagoo markaas doonaya inuu ka takhaluso, laakiin ninkii Jones waa u difaacay, waxaana markaana bilaabay inuu labadoodii dhex maro dagaal aan caadi ahayn. Ugu dambeyntii ninkii Jones wuxuu markaas ku dayay inuu biyaha joojiyo si uu markaan asxaabtiisa u badbaadiyo, laakiin isla markiiba waxay markaa soo helayeen markab yar, iyagoo dhammaantood ay soo wada raacay markabkii. Intii ay dhex kusoo jireen waxay markaana dareemayaan inuu jiro bahal kale oo aad u weyn, kaasoo ku dhex nool gunta biyaha, waxaana bahalkaasi lahaa fara aad u badan. Intaas kadib ninkii Maag iyo DJ ahaa waxaa markaan loo soo garaacaya albaabka, laakiin waxay ogaadeen koox calooshood ushaqaystayaal inay halkaan yimaadeen, iyagoo markaas doonaya inay saldhigga la wareegaan. Maag iyo DJ ayaa markaan waxay ka fureen albaabka. Ninkii DJ ayaa bilaabay inuu basbaas indhaha ku bilbilo. Raggii dhammaan indhihi ayaa wada balbalay, waxayna midaas ka caawisay inay halkaas kasoo baxsadaan. Isla markiiba ninkii Jones iyo asxaabtiisa waxay markaan soo gaareen saldhigga, laakiin DJ iyo Magana waxaa markaana gacanta ku dhigay ciidamadii caloosha ushaqaystayaalka ahaa, laakiin way iska dhiceen iyagoo marka halkaas ka booday, waxayna markaas ku dhex dhaceen biyaha. Dhankan kale ninkii Montesa waxaa markaan imaanaya saldhigga, waxaana bilaabay inuu habsiga gabdhii Jess ahayd, maadaama markaan isaga garab buuxa u noqotay, waxayna ka mid ahayd asxaabtii Jones. Intaas kadib yaxaasbadeedyadii waxay markaa noqdeen lamaane, waxayna markaan kusoo jeedeen meel u dhow saldhigga, laakiin isla markii waxaa soo weeraraya xasbadeedyadii, iyagoo markaasi bilaabay inay dhammaan baabiyaan dadka halkaas ku sugnaa. Ninkii Montesana waxa uu bilaabay inuu halkaas ka baxsado uuna halkaasi ka cararo, isagoo markaas badbaadinaya naftiisa. Jones iyo asxaabtiisana waxay soo qaateen doon caadi ah si halkaan ugu baxsadaan, laakiin ninkii Montes waxaa markaan kasoo dabadirayaa ciidamo si markaasi u qabtaan, laakiin ciidamadii Montes oo kasoo dabadiray asxaabtii Jones waxaa cunaya xasbadeedkii. Ninkii Jonesana wuxuu markaana wacayaa Hillary, waxaana markaan u sheegay inay markaana helikabtar soo qaadato oo in isagu u timaado, laakiin ninkii John waxaa markaan diyaarsanaya dhowr bam si uu markaan usoo afdiriyo xasbadeedyadan. Intaas kadib waxaa markaana aragnaa markab yar oo dalxiis ah, waxaana markaana saarnaa dalxiisyaal badan kaasoo ku raaxaysanaya badda dhexdeeda, waxaana ku jiray lamaane doonaya inay isguursadaan, laakiin isla markiiba waxay dareemayaan dhaqdhaqaaqyo. Markabkooda ayaa bilaabay inuu markaana dhaqdhaqaaqo, waxaana halkaas kusoo weeraray makhluuq aad u weyn. Sidoo kale ninkii Montesa waxa u imaanaysa saaxiibtiisa Hillary, waxaana bilaabeen in halkaas kasoo dhaqaajiyaan, iyagoo markaan soo dhex maray kaynta, laakiin inta kaynta ku dhex jireen waxay halkaas ku arkeen dinosauro. Dinosaurada ayaa bilaabeen inay markaan xabadeeyaan. Hillary helikabtarta ay saareed waxaa markaan ugu imaanaya dinosaur, isagoo markaas bilaabay inuu lugta qabto uuna jiito.
Sidoo kale Jones iyo Jumin waxay markaas yimaadeen xeebta, iyagoo dhammaan dadkii u sheegay in halkaanay ka cararaan. Waxaana isla markiiba halkaas imaanaya xasabdeedkii, isagoo bilaabay inuu dad badan laqo. Wayna soo dhaqaajiyeen, laakiin ninkii Jones ayaa markaas u sheegay saaxiibkiisii Jumin: "Aniga waxaan soo afdarayaa Heeqi asxaabteeda." Waxuuna doonaya inuu soo afdaro dhammaan xasbadeedyada, isagoo watay saddex bam. Wuxuuna markaana raacayaa doon isagoo halkaas ka dhaqaajiyey. Jumin iyo asxaabtiisana wuxuu soo tagaya halkaasi. Ninka Montisana bannaanka ayuu joogay. Ninka Montisana wuxuu bilaabay inuu soo weeraro ninka Jumin ahaa, isagoo doonaya inuu markaana ka aarsado cadowtinimada u qabay ninkii Jones ahaa. Ninkii Jonesana wuxuu weli ku cararay doontiisa, iyadoo markaas iyo xasbadeedyadii daba socdeen. Balse nasiib daro, ninkii Jones doontii yareed u watay ayuu ka dhacay. Doontiisii ayuu dib u soo fuulay, laakiin doontii ayaa ka halaawday. Laakiin xasbadeedkii ayaa markaan ku sigtay inuu isaga cuno, laakiin doontiisa ayaa markaas u dhaqaajisay, halkaas ayuuna ka dhaqaajiyey. Markaana waxaan aragnaa DJ gabar lagu magacaabay Ringes, waxaana markaana taleefon ka soo qaadanayn gabdhii Hillary ahayd. Laakiin waxaa halkaas ugu imaanaya daanasoor aad u weyn, waxayna bilaabay inay daanasoorkii ka cararaan oo markaas ay meel ka galaan. Laakiin waxay u yimaadeen asxaabtoodii Maag iyo Jumin oo markaas lagu hayay hoob. Laakiin ninkii Jumin ayaa markaana waxa ogaanaya inuu batan halkaas ku yaallo. Ninkii DJ ayaa markaana waxuu ka taabanaya caloosha. DJ ayaa markaas waxuu riicayaa badhankii, waxaa markaas soo galay daanasooradii. Daanasoorada ayaa markaana bilaabay inay dhammaan nimankii baabiyaan. Iyagana midaas waxay ogolaatay inay halkaasi ka cararaan oo ay ka baxsadaan, waxayna halkaas ku qarxiyeen haan gaas oo halkaasi taalay. Intaas kadib ninka Jumin ay ninkii Maaga waxay markaana soo qaadanayaan baabuur si ay u soo qaataan helicopterta oo ay halkaan ugu baxsadaan. Laakiin helicoptertii waxaa ag joogay daanasoor. Ninkii Jumin ayaa bilaabay inuu markaan la dagaalamo daanasoorkii, halka ninkii Maagana uu sii kicinaya helicoptertii. Ninkii Jumin ayaa ugu dambeyntii ku guuleystay inuu dilo daanasoorkii, waxaana bilaabay inuu halkaas ka soo cararo maadaama ay soo codsanayeen daanasooro badan. Laakiin ninkii Maaga ayaa u sheegay inay diyaaradda gaas la'aan tahay, wuxuuna bilaabay ninkii Jumina inuu gaas ku shubo. Diyaaraddiina way kacday, laakiin gaaskana waa uu ku jiray. Laakiin ninkii Jumin ayaa markaana wuxuu la soo dhacayaa gaaskii, wuxuuna bilaabay ninkii Jumin inuu markaana gaaska isku difaaco. Ninkii Jumin halkaas waa uu kusoo cararaya, ninkii Maagana wuxuu qarxinayaa gaaskii. Midaas ayaa u ogolaanaysa ninkii Jumin inuu halkaas kasoo badbaado. Markaana waxaan aragnaa ninkii Jones oo weli ay raacdeysanayaan iyo xasbadeedyadii, wuxuuna bilaabay ninkii Jones inuu markaana bamidiisi adeegsado si uu takhalusay xasbadeedyadan, laakiin midaas waa ku guuldareystay. Laakiin isla markii waxaa halkaas kusoo weeraraya Montes iyo asxaabtiisa, iyagoo markaas doonaya inay soo afjaraan. Laakiin gabadhii Miinheed waxay markaa arkaysaa bahalkii faraha dheer ah kaasoo ku jiray badda gunteeda, waxaana bilaabay bahalkii inuu markaana fariisi ku qabto. Gabadha Miinheedna waxay bilowday inay markaas dadkii badbaadiso, laakiin ninka Jimin ayaa markaan isku dayay inuu markaana badbaadiyo gabadhii in adeertiisa ahayd. Laakiin helicoptertii waxaa markaana gacanta ku dhigay bahalkii faraha dheera. Ninka Jumnana waxuu bilaabay inuu halkaas kasoo tuuro oona biyaha kusoo dhex dhaco. Sidoo kale ninka Jonas waxaa markaana soo weeraraya xasbadeedkii, isagoo markaas doonaya inuu cuno, waxaana markaana soo fuulaya buundo yar. Laakiin ninka Jonas waxaa markaana daba taagnaa ninka Montes, isagoo doonaya inuu dilo, laakiin buundada ayuu hoos ugu jiray. Gadaal ayuuna ugu yimid, isagoo markaas lugta midi ka taagay. Waxaana ninkii Montes afka ku qaadanaya xasbadeedkii, isagoo halkaas ku dilay. Iyo xasbadeedkiina waxa u yeeray ninkii Jonas ahaa. Iyo xasbadeedkiina waxa uu soo aadaya dhankii Jones. Ninkii Jones ayaa markaan xasbadeedkii wax uu ka taagayaa bir aad u dheer, isagoo halkaas ku dilay. Sidoo kale ninkii DJ ayaa wax u badbaadinaya dadka, isagoo ka badbaadinaya dinosaurkii. Waxayna sidoo kale ugu dambeyntii ku guuleystay inay markaana gacanta ku dhigaan xasbadeedkoodii Heekhi, taasoo dhadigta ahayd, ayna markaa dhammaan badbaadiyaan dadka xeebta ku sugnaa. Waxaana halkaas ku dhammaanaya filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkaana mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.